Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, barnaamijkeenii baa inoo sii socda, aynu ku qaadaadhigaynayn markaa qaladaadka ka buuxa kutubta Yahuudda iyo Kiristaanka iyo sidoo kale siday u xarifaan. Maantana waxaynu soo qaadanaynaa qaabka loo khaldo Soomaalida Masiixiyiinta ah ama Soomaalida kiristaanowday. Ilaahay baynu ka magan galne. Aynu soo qaadanno qodobka koowaad ee aynu barnaamijkeennan ugu talagalnay in aynu ku faahfaahino. Halkan waxaan ku aragtaan, walaalayaal, kitaabka magaciisa la dhaho King James Version, oo ah kutubta ay rumaysan yihiin qolada Kiristaanka ee loo yaqaano Protestanka. Laba kutubo waaweyn baa jira, dabcan boqolaal iyo kumanaan baa jira sidaan hore usoo sheegnay, laakiin kan King James Version baa la dhahda, waa ka ugu caansan, waxaana rumaysan madaahibta ciidda ka tiraha badan ee ay leeyihiin qolyaha loo yaqaano Protestanka. Waayi, waxaynu bal haddaba fiirinaynaa qodobka aynu soo qaadanayno oo ku saabsiisan, walaalayaal, Ilaaha saddexoolaha ah ee ay rumaysan yihiin iyo qaabka Soomaalida loogu qaldo ee loogu sheego beenta ee loo dhaho ilaah saddexoole ah ma rumaysnin ama Taaluut ma rumaysnin. Aynu tagno kitaabka la dhaho John, risaalada uu qoray. Way fahmayaan Soomaalida Masiixiyiinta ama qof kastoo Kiristaan ah wuu fahmayaa kitaabka la dhahdo John ka koowaad ama Yuxaniga koowaad. Ma aha Yuxaniga laga sheekaynayo ka Injiilka ah, ee waxaan ka sheekaynaa ka risaalada iyo fariinta qaybtiisa koowaad, cutubkiisa shanaad ayaa la tegaya. Aan idintusa, walaalayaal, cutubka shanaad baa la tegaya. Cutubka shanaad faqradda toddobaad maxay leedahay? Gaar ahaan kitaabka Protestanku uu rumaysan yahay, King James Version, ama ay saxiixiyeen ama nimankaasi ay sheegteen inay saxiixiyeen, cutubka shanaad faqradda toddobaad wuxuu si toos ah u leeyahay, waa calaamada animikaba inoo calaamadiyey, waxaa ku qoran luuqadda afka Ingiriisiga: "For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word and the Holy Ghost, and these three are one." Mar kale aan ku celiyo: "For there are three that bear record in heaven." Saddex ayaa jira ka markhaati ah xagga cirka ama marag iyo shaahid ka ah xagga cirka. The Father, aabbaha oo ay uga jeedaan Ilaahay, the Word oo ay uga jeedaan kelimadda oo ay uga jeedaan Nebi Ciise, the Holy Ghost, rawxaaniyadda quduuska ah oo ay uga jeedaan markaa Ilaah saddexaad. Saddexda Ilaahay ay sheegtaan, saddexdiiba faqraddaas ayay si toos ah uga caddahay. Waxayna dhaheen haddana: "And these three are one." Saddexdaasina waa isku hal. Waa sheekada halkay ka keeneen three equal one iyo one equal three. Saddex waxay la mid tahay hal, halna waxay la mid tahay saddex bay la mid tahay. Marka halka ay ku qoran tahay horta kutubtoodu, ama waxa qariyaan ama yaanay qarinin ama haystaba mariyaan, waa taasoo waa waadix. Wuxuu yidhi: "For there are three that bear record in heaven." Saddex baa markaa xagga cirka markhaatiyaal ka ah oo maragyaal ka ah: the Father, aabbaha oo ay uga jeedaan Ilaahay, the Word, kelimadda oo ay uga jeedaan Nebi Ciise, and the Holy Ghost, marka rawxaaniyadda barakaysan ama khaakhda barakaysan siday u yaqaanaan oo ay uga jeedaan saddex ilaah, walciyaadu billah. Haddaba saddexdaa ilaah waa saddex shaksi, waa three person bay kala yihiin, saddex person ama saddex shakhsiyadood bay kala yihiin. Saddexdaa shakhsiyadood haddana wuxuu noqday "and these three are one." Saddexdaasna waxay noqdeen hal. Sidee bay u noqonayaan saddex ay hal ula mid noqonayaan, halna uu saddex ula mid noqonaya? Waa xisaabta cajiibka ah ee bani aadam dhulkan ku nool aanu xallin karaynin, waanan u tegi doonaa. Laakiin intaanan, walaalayaal, aanan ka gudbin mawduucan, waxaan doonayaa sidoo kale inaan idinka tuso kutubta kale ee Katoligu uu rumaysan yahay iyo sidoo kale tarjamada lagu turjumay afka Carabida iyo af Soomaaliga, qaabka loogu turjumay ee loo khaldo Soomaalida Masiixiyowday ama Kiristaanowday. Aan ku horeyno marka hore qaybta Katoliga ama kutubtooda ay rumaysan yihiin Douay Version loo yaqaano, balkaana aynu fiirino qaabka ay ugu qoran tahay, walaalayaal. Walaalayaal, halkana waxaynu ka arkaynaa kitaabka la dhaho Catholic Bibleku ay leeyihiin ama qolyaha Kiristaanka ee Katoliga ay rumaysan yihiin loo yaqaano Douay Version. Kitaabkan laftigiisu isaguna isla kii hore intii uu yidhi buu odhanayaa, oo ah in saddex ilaah ay jiraan ama Taaluut uu jiro. Bal aynu soo qaadanno kitaabkii la odhanayay Yuxana ama John Johnka koowaad ama risaalada Johnka koowaad la dhaho, faqradda ama cutubka shanaad faqradda lixaad aynu bal fiirino. Waa kan walaalayaal, halkan ayaynu ku aragnaa, wanaga ku calaamadinay. Waa cutubka shanaad faqradda toddobaad, isla intii kii hore ku qornayd baa ku qoran. For there are three who give testimony in the heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Waa same, xagga luuqadda unbay ku kala duwan yihiin, laakiin macnuhu waa isku mid. Saddex baa markaa markhaati ka ah xagga cirka, waa aabbihii, Fatherkii, iyo the Word oo ahaa kelimadii oo ay ka jeedaan Nebi Ciise calayhi salaam, iyo the Holy Ghost ama the Holy Spirit hadba sida u yaqaanaan, oo ah rawxaaniyadda quduuska ah. Saddexdaasina waa isku hal. Waa meesha markaa saddexda ilaah uu kaga soo arooray kutubtooda. Marka waxaynu aragnay walaalayaal luuqadii afka Ingiriisiga, kitaabkii la odhan jiray Douay Version ee ay rumaysnaayeen Katoliga in ay ku qorantaho, Katoliga uu rumaysan yahay. Sidoo kale Protestank iyo madaahibtiisa ciiddaa ka tira badanna ayaa iyaguna rumaysan yihiin sida kusoo aroortay kutubtooda, ama gaar ahaan kitaabkii King James Version aynu ka akhrinaynay, waana kitaabka ama buugga loo yaqaano Johnka koowaad ama Yuuxanaha koowaad, cutubka shanaad faqradda toddobaad. Saddex baa cirka ka markhaati ah, saddexdiina waynu sheegnay. Bal aynu fiirina haddaba luuqadaha kale sida ay ugu turjameen iyo qaabka loo qaldo Soomaalida, waayo mawduuceennoo dhan wuxuu ku saabsiisan yahay sida loo qaldo Soomaalida. Walaalayaal, halkan aynu arkaynaana waa kutubtii Biblekooda, gaar ahaan qaybtii ku qornayd luuqadda afka Carabida ah. Waxaa la yidhahdaa kitaabka aynu ka warramayno ama buugga aan ka warramayno risaalad weeye, Risaalatu Yuxanna arasuul alula ayaa la dhahaa. Way garanayaan Soomaalida Masiixiyiinta iyo qof kastoo Masiixiya wuu garanayaa meesha looga jeedo iyo buugga looga jeedo. Waxaa la tegayaa al isxaaxu alkhamis ama cutubka shanaad ayaa la tegayaa, chapter 5 baa la tegayaa, faqraddii toddobaad baa la tegaya. Waa kan cutubkii shanaad, faqraddii toddobaadna waa tan. Maxay afkii Carabidana ugu turjumeen? Bal aynu akhrino. Faina aladiina yashhaduuna fi samaa'i hum talaata, kuwa ka markhaatiga ah xagga cirka ama maragiyo shaahidka ka ah xagga samada, hum talaata, waa saddex bay dhaheen. Al aabbu oo aabbaha ay uga jeedaan Ilaahay, waalkalimatu iyo weedha ama erayga oo looga jeedo Nebi Ciise, waaruuxu alqudus iyo rawxaaniyadda quduuska ah. Saddexdaasi haddaba, wa haulaai talaatatu hum waaxid, saddexdaasina hum waaxidun, isku hal bay yihiin. Marka hore waa la kala saaray oo waxa la yidhi saddex baa cirka jooga oo markhaatiyaal ka ah, saddexdaasina waa aabbaha iyo kelimadda oo uga jeedaan ama the Son ama wiilka ay uga jeedaan oo ah Nebi Ciise sida uga jeedaan iyagu, iyo Ruuxulquduska ama rawxaaniyadda quduuska. Saddexdaas ilaah weeyaanoo way kala duwan yihiin. Dee waxa weeye saddex shakhsiyadoodoo kala duwan. Haddana marka la isku soo celiyona waxay dhaheen haulaai talaatatu hum waaxid, saddexdaasi haddana waxay isku yihiin hal bay isku yihiin. Ma garanayna markaa siday halka ay iskugu mid u noqdeen saddex shakhsiyadoodoo kala duwan ama saddex ilaahoo kala duwan. How sidee bay hal isugu noqonayaan? Waa arrintaas, waa xisaab aan cid ka jawaabaysaa aanay jirin. Waana arrintii uu la yaabay qof kastoo caqli leh markuu arko uu la yaabayo. Ilaahay ha u naxariista oo naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye Sheekh Axmed Diidaat raximahu llahu raxmatan waasica, burburyihii burburiyey diinta Kristanka iyo saliibiyiinta ama saddexolayaasha kuwa caabuda. Wuxuu dhahay, Ilaah baan ku dhaartee, no Einstein, no Einstein can help you here. Ma jiro buu yidhi Einstein idin caawinaya marka xisaabta noocaas oo kale ah aad la timaadaan. Xisaab saddex ay hal la mid noqonayso, halna uu saddex la mid noqonayo, weligeed adduunka kamay dhicin. Sababtoo ah saddex saddex bay la mid tahay, halna hal bay la mid tahay, laakiin saddex hal la mid noqonaya ama hal saddex la mid noqonaya weligeed lama arkin, cid xallin karaysaana ma jirto. Waana challenge-ga iyo carinta Haysata iyo taxadiga haysata Masiixiyiintu balqaabkay u fasirayaan. Aynu dhegaysanno macallinkii weynaa ee Sheekh Axmed Diidaat raximahu llahu raxmatan waasica qaabka uu uga jawaabay markii uu arkay faqraddan cajiibka ah.
Do you know even an Einstein can't help you? No Einstein can help you in this. Look at this thing, simple exercise.
Walaalayaal, waxaynu arkaynaa iminkana waxa weeye waa Biblekii afka Soomaaliga ee ay tarjameen, gaar ahaana buuggii aynu ka hadlaynay Yuxanna ama Johnkii koowaad, warqaddii koowaad ee rasuul Yuxanna waa siday iyagu u yaqaanaan. Haddaba kitaabkan ay tarjameen waa kitaab la doonayo in lagu qaldo Soomaalida, gaar ahaana maadaama Soomaalidu ay xasaasiyad ka qabto in Ilaahay uu saddex ilaah uu noqon karo, Ilaahay baanu ka magan galne. Way beddeleen faqraddii ama aayaddii ayagu ah siday u dhigeen hadalkii. Bal aynu fiirino qaabka ay ugu beddeleen ama ay u turjumeen ayagoo isyeelyeelaya. Waatan walaalayaal faqraddii waa Yuxanna, waa isla kitaabkii, waa adinka arka Yuxanihii koowaad, waxa weeye cutubkii shanaad, waa ka faqraddiisii toddobaad, aniga halkaa inoogu calaamadii. Halkii haddaba ahayd saddex markhaati ama saddex baa cirka ka markhaati ah oo ah Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxaaniyadda Quduuska, saddexdaasina waa isku hal. Soomaalidii waxa loogu turjumay sidan oo noqonaysa oo waxa ruuxa kan maragga furaa, waayo waa ruuxaas runta. Ilaah baadi ku dhaariya erayada baleeg sida loo qaldaya dadka. Meeshii ay ku qornayd ama ay af Ingiriisigii iyo af Carabigii iyo kitaabkoodii Biblekoodii ahaa, ma garanaysaa, King James versionkoodii iyo Douay versionkoodii dhammaantood ku wada caddayd ee Katoligii iyo Protestantkii wixiiba isku waafaqeen. Af Soomaaligii markii loo turjumay ayagoo isyeelyeelaya waxay u turjumeen eraygii sidana. Bal u fiirso, waxay dhaheen oo waa ruuxa kan maragga furaa, waayo ruuxa waa runta. Erey xitaa macnale maaha, waxa weeye erey la beddelay oo qofkii uu qoray ee buuggan qoray uu ogaan iyo ulakac uu sidaa ugu qoray wey. Sababtuna waxa weeye wax kale maaha, Soomaalidu waxay xasaasiyad bay ka qabtaa ilaaha saddexoolaha ah ama saddexda ilaaha isku hal noqonaya iyo xisaabta waalida ah. Markaa waxa loogu talagalay buugganna in lagu qaldo Soomaalida Masiixiyiinta ah ama Kiristaanka ah. Welibana aan idiin soo bandhigo iminka waxaad maqlaysaa afkaygii iyo codkaygii, laakiin kuwa Soomaalida u turjumay codkoodana ugu deeqay, bal hadda qaabka uu ugu dhawaaqayo iyo qaabka khaldan ee uu u turjumayo ila dhegaysta.
Dhiig oo waa ruuxa kan maragga fura, waayo ruuxu waa runta. Waxaa jira dhiig oo waa ruuxa kan maragga fura, waayo ruuxu waa runta.
Haddaba walaalayaal, bal aynu fiirino wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga jawaabay sheegashada Yahuudda iyo Kiristaanku ay ku sheeganayaan inuu Alle subxaana wa tacaala uu dhalay wiil ama inuu Ilaahay uu yahay saddexoole ama taaluut ama Trinity saddexoolaha ay sheegaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga falceliyey oo uu kaga jawaabay suuradda afraad ee Qur-aanka Kariimka, Suuratu Nisa, aayadda 176aad. Bal aynu fiirina haddaba suuraddaas iyo aayaddaasi wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya qoomkaas ahlulkitaabka ah ama Yahuudda iyo Kiristaanka sheegata, wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، Subxaanahu an yakuna lahu waladun lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard wakafaa billahi wakiila. Lan yastankifa almasiixu an yakuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarrabuun waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Walaalayaal, Allah wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: yaa ahla alkitaab, kuwa ahlulkitaabka waa yahuudiya kiristaankiiba lala hadlaya, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, hana dhihinoo ha ka sheegina, cala Allahi, Ilaahay ha ka sheegina, ila alxaq, wixii xaq ah mooyaane. Inama almasiixu, dhab ahaantii Masiix Ciisa bnu Maryama, Ciise oo ahaa wiilkii Maryama ay dhashay, rasuulullah, waa rasuulkii Ilaahay, wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryam, iyo kelimadii iyo eraygii Ilaahay ee uu Alla ku tuuray Maryama, wa ruuxun minhu, iyo ruux ka timi xagga Allah. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, iyo rusushiisa. Walaa taquluu, ha dhihina, halaaatun, saddexoole iyo taaluut ha dhihina, trinity iyo trinigheet ha dhihina, taaluutna ha dhihina, saddexoolena ha dhihina. Intahuu, joojiya, khayran lakum, taasaa idin khayr roone. Inamaa, dhab ahaantii Alle, Allahu, Ilaahay, ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Subxaanahu an yakuuna lahu walad, wuu ka nasahan yahay, wuuna ka dheer yahoo wuu ka hufan yahay inuu yeesho walad iyo wiil. Lahu, wuxuu iska leeyahay Alle, maa fi samaawaati, wixii ku sugnaaday samooyinka, wamaa fi lardiya, wixii ku sugnaaday dhulka. Wa kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baana ku filan wakiilnimo. Lan yastankifa almasiixu, Masiixu oo ah Ciisa bnu Maryama rasuul Allah, iskama kibrinaayo, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan lilah, addoon uu leeyahay Ilaahay, wala almalaa'ikatu almuqarabuun, iyo malaa'igta Ilaahay ee dhowna iskama kibrinayso inay ahaadaan addoommo. Waman yastankif, qofkii iska kibriya, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iska kibriya, wayastakbir, isweyneeya, fasayaxshuruhum, wuu kulminayaa, ilayhi, Ilaahay xaggiisa wuu kulminayaa, jamiican, dhammaantood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariintiisu way caddahay. Taaluut ma aha, mana aha saddexoole, mana aha mid laba ah. Ilaahay waxa weeye Ilaaha kelida ah ee ilaah kaloo weheliyaa aanu jirin. Waa taa jawaabtii caddayd ee ka timid xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Waa haddii ay wax ku qaadanayaan, waa haddii ay garaad leeyihiin, waa haddii ay wax fahmayaan. Wax ku qaata iminkaba, waa taa fariintii Alle subxaanah wa tacaala idiin timi. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.